Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Islaamka iyo Nolosha oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Caawa xalqadan waxaynu gebi ahaanba uga hadli doonaa ilaalinta bey-ada iyo sida uu Islaamku muhiimad gaar ah u siiyey. Waxaana marti igu ah oo su-aalahayga iyo kuwiinaba ka jawaabi doona Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo culimmada Soomaaliyeed ka mid ah. Kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsanid, waa dhawa.
Haddii aynu ku hormarno, Islaamku muhiimad ma siiyey ilaalinta bey-ada nagu xeeran ee aynu la noolnahay?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin. Islaamku aad iyo aad ayuu muhiimad u siiyey ilaalinta bii'ada, bal wuxuu aad iyo aad uga digay wax oo fasaad ah iyo xumaan ah iyo dhalanrog ah in lagu sameeyo. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Yacni koonkan Ilaah baa diyaariyey, wuu hagaagsan yahay, bini aadamka inuu ku noolaadaa loogu talagalay. Marka waxyaaba kharibaada inaan ku samayno waa inoogala digay. Dhinaca kale wuxuu ku tilmaamay sida xadiiskaba uu ahaa oo islaamku uu yani uu ka dhigay ximaayat lbii'a min axadi shucabi aliimaan, qeybaha iimaanka ayuu ka mid dhigay. Waa kii nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh shucab aliimaan markuu tirinaa yiri: aclaaha qowlu laa ilaha illa allah wa adnaaha imaadat aladaa can ariiq. Marka imaadat aladaa can ariiq waxay ka mid tahay waa min ximaayat albii'a, in wadadii wasakhdii iyo wixii dhibayay dadka waxyaabahaas oo dhan laga wareejiyo. Waa ximaayat albii'a waxay ku tusinaysaa macnaha dadka ka shaqeynaya waa dad wanaag can albiri waalixsaan, yani bal waxaa la dhihi karaa waa amrun min Allahi tacaala. Maxaa yeele Ilahay haddii uuna amray ou leeyahay walaa tacthuu fi lardi mufsidiin walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha, waxa waa amar nala faray in aan mataqaanaa ilaalino. Sidoo kale koonkan iyo bii'adan waxaa Ilaahay noogu diyaariyey oo bini aadamka si uu cimaaratul kown oo loogu talagalay bini aadamka camiridii koonki ay u noqoto mid suuragal ah. Islaamku markaas wuxuu ku nagu mar walba nagu boorinayaa cala nadaafa, hadday ahaa lahayd xagga jirkeyna, hadday ahaa lahayd xagga dharkeyna, hadday noqon lahayd guryaheena, aqaladayna, yacni oo hadday ahaa lahayd guud ahaan bii'adii aan ku noolayn. Aqalada waad arkaysaa, waa kii xadiisku uu yani muslimiinta farayay in ay yahuudda khilaafaan, ayadaa hortooda iyo qashinka dhigta, macnaha inay iska nadiifiyaan wadada hortooda ay nadiifiyaan, aysan noqonin dad oo qashinka dhex fadhiya. Si guudna maraafiqda caamkana in la nadiifiyo. Waaba xadiidka hadda aan soo hadlayno, imaadat aladaa can dariiq. Aladaa oo xadiisku sheegaya, culamadu markay ka hadlayaan waxay yidhaahdaan alada alxisi walmacnawi way isla soo gelayaan, wixii la arkayo oo dadka dhibaateynaya iyo wixii ilma qabataa oo caafimaad darro iyo waxyaabo kale keeni kara, intaba in laga yani laga hortago. Nin baa nabigu imaanaya salawatullahi wasalaamu caleyh, markaasu wuxuu leeyahay: callimnii yaa rasuulallah, callimnii shay-an antafic bi, yani wax i anfacaya ii sheeg, sidaas buu leeyahay. Nabigu ninkaa wuxuu ku yidhi: iczil iladaa can dariiqi almuslimiin. Haddaad rabto waxyaaba adduunkaaga aakhirada ku anfacayo oo ajirka helayso, waxaa weeye wadada dadka muslimiinta ay marayaan ka fogey wixii dadka dhibayo, wax kasta ama wasakh ha noqdaano ama ha noqdaano wax siyaabo kale. Marka sidaa daraaddeed waxaad dhinaca kale dareemaysaa in wadadii iyo yani meelahaas wax dadka dhibaya lasoo dhigo, ama aqalkaa aad kasoo qaadi ama meel kale aad ka keentidi, waxay ka mid tahay waxyaabaha dunuubta aad aad ugu waaweyn ayay ka mid noqonaysaa. Sidaa darteedba wuxuu nabigu ka digay waxa la yidhaha can talwiith albii'a, bii'ada in la wasaqeeyo, waxyaaba mataqaanaa meelaha dadku marayaan, meelaha yani biyihii ay ka dhow yihiin, meelaha dadku ay harsadaan. Waa kii dhahay ittaqu lmalaacin athalaatha, yani ka fogaado, iska ilaaliya saddexda laysku lacnado. Waa yani meelahaas inaad adigu qofku amba uu wax qashin ku shubo ama asagii oo wax isaaga daadiyo kaadi iyo sidaasoo kale uu la aado, intaba macnaha waa arrinkaa way isu imaanaysaa. Islaamku marka waxuu si guud wuxuu noogu boorinayaa.
In aan bii'ada sidaa ilaalino, gaar ahaan waxyaabaha tharawaadka dabiiciga oo hadday ahaaleed xagga yani atharwa almiyaahiya maa'iya oo biyihii ah, waa yani aad nabigu uga digay uu yidhi laa yabuulanna axadukum fi lmaai raakid, yani biyo meel ku jira iyo waxaad arkay meelaha hadda ama webiyadoo kale ama waraha iyo sidaa lamida dad baa ku kaadsiiyo sidaa. Aad buu uga digay islaamka. Waxa uu leeyahay yowsan yani asluubka u adeegsanaya si ta'kiid ay ku jirto. Waxaa ka mid ah in la ilaaliyo tharwa alxayawaaniya oo xayawaanaadka noocuu doon ha ahaadee ama shimbirihi ama nooc walba aan si bilaa micna looma dili karo, ciqaab baa ka dhalanaya. Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, qof ma jiro oo shimbirka cusfuur la yidhaha, kuwa yararkaa, shimbiraha kuwa ugu yar iyo wixii ka sii yarba u dila si yani aan xaq ahayn oo bilaa micnaa, ilaa Ilaahay baa weydiinaya maalinta qiyaamaha, waa la su'aalaya maxaad ku dishay ayaa la leeyahay. Haddii qofku haddii uu inuu ku nacfiyo uu rabo ugaar, waxyaabaha qaar la ugaarsanayo oo baahi uu cunayo waa wax kale, laakiin inaad iska dishay aad ka tagto marnaba laguma ogola.
Sheekh Garuun, culimada bey'ada ku takhasusay waxay aada uga hadlaan dhirta oo la jaro oo si uun uga qeyb qaadato wasakheynta bey'ada ama bey'ada inay nabaad guurto mararka qaar. Sidee ayuu islaamka uga hadlay? Ma jiraan waxaan islaamka ula laaban karno oo naga celinayo inaan dhirta jarno?
Aad aad mahadsan tahay. Waxaa weeye islaamku wuxuu aad iyo aad ahmiyad u siiyey dhinacaas kale, tarwadaas kale oo nabaatiga ah oo ama hadday ahayd geedihii iyo yani wixii lamidaba, aad iyo aad buu yani ahmiyad u siiyey. Bal in geedihii la dhireeyo oo dhirtii la beero ayuu nagu tirtirsiinayaa oo yani waxaa weeye waa kii xadiisku nabig sal slam uu dhahayay, haddii qiyaamuhu xataa qiyaamu saaca la joogo oo midkiina laan uu tallaali rabay uu gacanta ku hayo, ha ka gaarsiiyo, ha tallaaliyo, oo yousan dhihin yaa loo tallaalayo, waxyaabaha uusan dhihin. Dhinaca kale qur'aanku wuxuu noo tilmaamayaa geedahaasu waa inay tasbiixsanayaan, wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahu. Annagaan fahmin moga geedahaasu waxa weye wayba tasbiixsanayaan. Ilaahay subxaana watacaala xikmad buu u abuuray. Marka inaad adugu nacfi aad ku nacfinayso guud oo geedkan aad wax uga baahan tahay oo yani ayaa kaliya lagu jari karaa. Haddii marka inaad laakiin si guud oo safmarayna oo adugu is leedaha kaligaa kaliya ka faa'id, macnaha nacfiga waxaa lagu talagalay inaad ul ama ka jarato ama waxyaaba caawa adigu aad yani ku isticmaalayso, laakiin inaad tidhaahdo waa ka ganacsanaya oo yani waxaan waa dhibaataynaya, waxay noqonaysaa arrin aan bannaanayn. Yani waxyaabaha ka imaan karana aad iyo aad u fara badan. Nabigeena suma salawatullahi wasalaamu caleyh markii saxaabadu iyo dagaalada la aadayay, waxaa dhacaysa mararka qaar in dhufays iyo geeda dhexdooda iyo halkaa cadowga uu galo. Waxa uu amraya inaysan geedaha goynin, geedaha jarina, ha gubina, yani beerihii iyo waxyaabahaasoo kale ha ku xadgudbinina. Marka islaamku aad iyo aad ayuu bii'ada u ilaalinayaa.
Waa mahadsan tahay Sheekh Garuun, waan kugu soo laabanaynaa. Waa hagaag daawadayaal, caawa islaamka iyo nolosha xalqadan waxaynu gebi ahaanba uga hadlaynaa ilaalinta bey'ada iyo sida uu islaamku uga hadlay. Khadadka taleefanada ayaa barnaamijka qeyb ka ah, sida barnaamijkaba aad uga barateen. Taleefanada shaashada ka muuqanaya ayaad naga soo wicin kartaan idinka oo ku ekaanaya ama su-aalihiina ay si gooni ah ugu wajahnaan doonaan mowduuca aynu uga hadlayno ilaalinta bey'ada. Su-aalahana waxaan hordhigi doonaa Sheekh Garuun hadduu Eebbe idmo. Khadka taleefonka iminka ku jira ayaynu fursadda siinaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka, magacaa, inteese joogtaa?
Cabdifataax Cali Baashe.
Aha, soo dhawow, xaggee joogtaa?
Waa Beri.
Su-aal ama fikir ku saabsan xalqadan aynu uga hadlayno ilaalinta bey'ada, sida ugaarta iyo jarista geedaha iyo kale.
Shiiqa maxaa weydiin lahaa su-aal ka baxsan cinwaankan.
Waa mahadsan tahay. Haddii ay su-aashaadu si xiriir ula leedahay cinwaanka waa ku ogolaanaynaa, haddii kalena sheekha fursad kale u heli doontaa.
May, haddaa weydiin lahaa su-aal ka fudud waay.
Waa hagaag, khadka kale ayaanu u gudbaynaa taleefonka ku jira. Su-aalaha waxaan idinka codsanaynaa inay ku ekaadaan Mowduuca waxaa jira barnaamijyo kale oo u furan, sida Sheekh Usuuli oo fataawo ka hadlo, islamarkaana wax walba oo aad su-aalihiina ku saabsan aad weydiin kartaan. Balse barnaamijka Islaamka iyo Nolosha mowduuca aan soo qaadano uun ayaynu ku ekaanaa. Waa mahadsantihiin. Khadka taleefonka ee xiga ayaynu u gudbaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Kusoo dhawo barnaamijka. Magacaa, inteesa joogtaa?
Madiinaan joogaa, magacaygu waa Umu Yaxya.
Su-aal ama fikir?
Walaal, waxaan rabay inaan sheekha weydiiyo.
Waanu ka xunnahay Umu Yaxya, khadka taleefonka oo ka go-ay darteed umaysan suuragelin in barnaamijka ay ka qeyb qaadato. Waxaanu gudbaynaa khadka kale taleefonka qofka ku jira. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa hagaag, khadadka taleefanada dib ayaynu ugu soo laabanaynaa. Marka laga hadlo arrin sidaan oo kale ah, ilaalinta bey'ada adduunka oo dhan hadda gaal iyo muslimba waa lagu mashquulsan yahay. Muhiimadeeda gadaalaa laga soo fahmaya ma la dhihi karaa oo adduunku uu ku baraarugay? Waxaa laga hadlayaa xitaa qiiqa shirkadaha waaweyn ay sii daayaan inuu dhibaatooyin keeni karo.
Waa la dhihi karaa oo yacni horta bii'ada markii laga hadlayo ama ilaalinteeda amba waxyaabaha ay ka kooban tahay, waxa weeye waa mawaaridkaas oo amba maadiga amba dabiiciga. Marka hawadiyaa ka mid ah, hawadan aan ku neefsanayno, yacni biyihiyaa ka mid ah. Marka waa dhibaato waxyaabaha mataqaana in laga ilaaliyo ay waajibka tahay hawada in la wasakheeyo oo yacni hadday ahaa leed waxyaabaha warshadahaas ay mataqaanaa iyo hadday ahaa leed in waxyaabo kaloo kiimiya oo lagu yani lagu soo daadiyo meelihii badihii iyo halkaasoo kale, ayada nafteedu oo yani waa waxay ka mid tahay wasakheyntii oo yani haddii baddii iyo barigii iyo hawadii intaba macnaha marnaba wax dhibaateynaya oo bulshadii dhibaato u keenaya inay shirkadi amba cid gaarihii ay ku daadiso lama ogola. Sida wadada maraafiq caam oo dadku marayaan aan loo ogoleyn inay cidi kusoo shubto qashin ama wax ay gurigeeda kasoo dhaqaajisay ama wax bulshada dhibayaba. Marka waa siday u aheeday qofkii hawadaas iyo wadadaas yani dhibka ka qaada ee ajirka fara badan u helaysay ayuu dilkeeda dembi culus ayaa soo gaaraya yani qofka wasakhaysa.
Waxaa la isweydiin karaa oo horeyba dadka uga soo dhici karaa, yaa mas-uul ka ah ilaalinta bey'ada? Ma waxay noqonaysaa in qof walba uu isagoo isxilqaamo, mise waxaa jiri doonta jihooyin uu islaamku si ugu calaameeyey? Su-aasha jawaabteeda intaanan usoo laaban, khadka taleefonka ayaan fursad siinaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijka. Magacaa, inteesa joogtaa?
Walaalo, magacayga waa Muhiima, waxaan joogaa Muqdisho.
Su-aal ama fikir, maxaad uga qeyb qaadanaysaa barnaamijka?
Waa mahadsantahay walaal. Horta geedaha in la ilaaliyo wanaagsan tahay. Hadda dadkan intooda badan inay fahansanina moodaa in dhuxushii la dhoofinayo, geedihii waaweynaayo muxuu ahaay ummadda cusur in la jaraayo aad moodaa. Marka geedahaas la jaraayo oo kale hadda maxay shareecada ka qabtaa oo geed fiican da geedihii hadda dhuxusha la dhoofinayo, dhirta la dhoofinayo, dhulka u baahan oo kale? Tan kale waxay tahay, maxay shareecada ka qabtaa maalinta dhirta in loo dabaaldego? Shareecada maxay banaantaa taas? Maalinta dhirta la yirahdo, waxyaaba badan oo qarbiga la keeno, maalin heblaayo la dabaaldego baa jirtay. Taas ayaan rabaa inaan weydiiyo. Billahi tawfiiq.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha hore qeyb ahaan hore aad uga jawaabtay, gaar ahaan geed miroodka oo kale in la jaro, diintu maxay ka qabtaa haddii aad wax ku daraysid?
Runtii geed miroodka oo kale, horta geed si oo geed way sii kala dembi badan yihiin siday hadda ku hadlay, macnaha geed bulshadu markaa ku nacfiso oo markaa la harsado oo meel yacni sidaa lama ogola. Geed kaloo geed miroodahoo miro laga gurto sidaa isaguna waxa weye waa ahmiyadiisu sii gaar uu sii leeyahay si guud, laakiin waxaanba la ogolayn yacni in si macno daraa geedihii loo jaro oo masalan ba hadda sidaan ka warqabno dad ayuu dana gaara iyo ama yani ka ganacsi ah oo mararka qaar aan ognahay in shirkado Waxyaabahii misaarihii gacanta lagu goynayay, faaskii halkaa laga gudbayey, ay qalab oo mashiin jarayo halkaa wax badan aan maqlayno inay jiraan meelaha qaar. Meelaha qaar xataa geedihii miroodka iyo cambihii iyo kale dhuxusha meelaha qaar in la geliyo ay hadda waxyaaba aan maqalna ay kamid yihiin. Marka arrimahaas oo dhan waxa weeye waa fasaad. Fasaadka Ilaahay subxaana watacaala ardadan yaa la fasaadin uu yiri ayay qayb ka tahay, waa amarkii Ilaahay oo la khilaafayo. Marka yacni midda kale, geedaha oo dhaadheer oo mar walba la jarayo iyo waxa weeye bii'adan Ilahay wuxuu ugu talagalay waxa la yidhaha tawaasun albii'i, kan isku dheelitirnaansho.
Isku dheelitirnaansho.
Kan dheer faa'iido ayuu midka gaaban u leeyahay, geedo badanaa ku hoos nool oo haddii kan la jaro aan noolaa karin. Waa sidaad ka warqabto, yacni waxyaabihii haadi iyo xayawaanaadka noocaas ahay ayaa qaarna hoy u yaho ku hoydaan, qaarna ay harsadaan. Yacni wax fara badan oo tawaasun ayuu leeyahay oo ay ka hadlaan culummada dabiicadu, ayagoo naftooda ay ka hadlaan. Marka marnaba lama ogola. Su-aasha qaybteeda kale oo gabadha ay tiri maalinta dhirta.
Maalinta dhirta.
Maalinta dhirta waxaan isleeyahay dhibaateyntii dadku ay dhibaateynayeen unbaa inta la arkayabaa waxaa la yidhi maalin oo la yidhaahdo laisku baraarujiyo in dhirta la ilaaliyo. Ma hadda maalin ama cibaada ama camal gaara la sameynayo ama yacni ma aha wax oo diin shaqo kula maaha, laakiin waxyaaba maadaama ay dadku arkeen in la dhibaateynayo, yani sida maalinta biyahoo kale oo biyuhu ahmiyadda ay leeyihiin bulshadii la dareensiinayo. Marka waa wax iska waxyaaba iska adduunyada, waa wax oo yani oo sharci islaamka hadda waxna u dhimayo ma aha, wax oo ayuu sharci loola jeedana ma aha.
Wax ku jaban ma laha, wax ku jaban. Qof kale oo khadka teleefonka ku jira ayaynu siinayaa su-aashiina, mas-uuliyaddana way noo sii taagan tahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam saan Nuur.
Fiican, alxamdulilah. Soo dhowo, magacaa, intee si joogtaa?
Magacaygu waa Haarun Abdariis, waxaan joogaa Muqdishoan joogaa.
Haaruun, su-aal ama fikir?
Su-aashaan qabo waxay tahay aniga markaan Muqdisho waxaa arkaysaa wadooyinka oo wax qashin isaga daasho, taasoo kale mas-uuliyaddeeda yaa qaadi karaan isleenahay? Sheekha taasaan weydiinayaa.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay Haaruun. Su-aasha Haaruun iyo taydiba haddii aad israaciso, mas-uuliyadda ilaalinta bey'ada yaa iskale?
Mas-uuliyadda si guud waxaa iskale yani hay-aadka ama dadka u gaar ah oo shaqadaas oo deegaanka ka shaqeeya. Sida hadda yacni gobol walba ama deegaan walba waxaa jira dad u qaabishan ilaalinta deegaanka. Marka dadkaasi sidkaas waagi hore islaamkana waxaa waaye alxisba waxa la yidhaha iyo dad noocaas oo ilaaliya oo xataa yani kuwaanba naftooda xilliga dowladdu way ku shaqay jireen oo meelaha wasaqda ilaa heer maqaayadihii la fiirinayo, cunadoodii la fiirinayo iyo halkaas ay gaarsiinaa jirto xilliga dowladnimadu ay xoogaa ay xooganeed. Marka mas-uuliyadda koowaad waxaa iskale dadkaas oo ay tahay inay kontaroolaan in oo yani meelaha ay haddii wax ku bataan ku arkaan ay ka qaadaan, laakiin si gaar ahoo si yani si guud, macnaha si gaara taas oladaas u saaranta, laakiin si guud cid walbaba way taabanaysaa. Maxaa lay qashinku asaga meesha iska yimaada, guryo iyo maqaayado iyo uu ka soo baxaa iyo goobo ganacsi ayuu ka yimaadaa. Marka dadka iskale oo ayagu inta goobtooda ka soo qaadaan yacni wadadii dadku maraya soo dhigaan, haddii ay jirto meelo loo asteeyey oo halkan keena la yidhi waa wax kale oo laga qaadayo durbadiiba aroortii laga qaadayo. Laakiin meelaha qaar waxaan ognahay inay dadku inta iska soo qaadaan ay wadada iska soo dhigaan. Marka arrinka noocaas mas-uuliyaddaas qofkaas waxa waye dembigeeda iyo dhibaatada ka imaanaysa asagaa iska leh. Yacni ciddii ku kontarooli laheed oo ama dhihi laheed ku qabsa laheed iyo maxaad sidaa u fasaadka u samaynaysaa waa qoladaas iskale ilaalinta deegaanka.
Waxaan filayaa inay caddahay. Khadadka taleefanada ayaynu dib ugu laabanaynaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka, magacaa, inteese joogtaa?
Magacii waa Xuseen Cabdi Aadan, waxaan joogaa Buulamareer, gobolka Shabeelle.
Xuseen, caawa waxaan ka hadlaynaa ilaalinta bey'ada iyo islaamka sida uu uga hadlay. Wax su-aala oo aad Sheekh Garuun ka weydiinaysid arrintaas haddii ay jiraan?
Waxaan awal horta waan idin salaamayaa labadiina barnaamijka, waan ku dhowahay. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo laba su-aal sheekh.
Soo daa.
Su-aashii ugu horeysa waxay tahay, maadaama Soomaalidu badankeedu ay ku shaqaystaan dhuxusha, aana laga maarmin, macnaha isticmaalkeedana aan laga maarmin, qasabna ay tahay in ay dad macnaha arrintaasi ku shaqaystaan oo intay duurka aadaan oo ay Dhirtii nooc kastaba ha ahaato aysan u kala aabayeelin, ay macnaha ay soo jaraan oo ay soo xaalufiyaan oo ay shaqada ka dhigtaan oo intay magaalada ay keenaan ay dib ugu ganacsadaan. Marka lacagtaas kasoo gasho, maxaa la dhihi karaa oo xukunkeeda muxuu yahay dhirtaas, maadaama ay soo xaalufiyeen aysan u kala aabayeelin dhir fiican, dhir mirood ha ahaato ama dhir kala qodax ha ahaato? Marka sharciga islaamku muxuu ku qabaa xaalufintaas lagu wado, maadaama Soomaalidu badankeeda ay isticmaasho dhuxusha?
Su-aasha labaad taas aad
Tan labaad waxay tahay, maadaama aan ku jirno xilli roobaad, badanaa Soomaalidu waxay samaysaa qof walba gurigiisa wuxuu ku shubtaa caro. Marka waxaa laga yaabaa qofka deriskiisa biyuhu inuu dib ugu celiyo, ama biyihii ay meesha mari lahaayeen oo meel ka aadi lahaayeen in biyihii meesha ay ku xirmaan. Qof kastana wuxuu ku fikiraa gurigiisa sidii macnaha uu kuleel u ahaan lahaa. Marka sharciga islaamku muxuu ku qabaa qofka haddii deriskiisu carradaas uu ku dhibo, uu macnaa si gurigiisu macnaa hortiisa ay qaleel u ahaaleed, qofka deriskiisana uu biyaha iyo wasaqdan uu ku dhibo? Marka sharci islaamka muxuu ku qabaa?
Aada umahadsan tahay. Labada su-aalba haddaad tan hore ku hormarno, lacagta laga sameeyo dhuxushoo kale oo tusaale usoo qaatay daawadahaas, xalaal miya mise xaaraan waay?
Runtii aada u mahadsan yahay, waa su-aalo wanaagsan buu na weydiiyey. In qofku marka siduu asaga u sheegaba isagoon u kala aaba yeelaynin geedihii nacfigoodii, geed miroodki iyo geed kasta ou arrintaa ganacsi ka dhigto oo yacni uu sidaa yacni dhirtii u baabi'iyo oo bii'adii u dhibaateeyo, horta shareecada islaamka arrin ku bannaan ma aha. Mar haddii marka kasabkaagu waxa aad ka shaqaynayso ay yani wax yani aan kuu bannaanayn ay tahana, waxaad ka kasabto, waxaad ka shaqayso kaasoo gala ayaguna noqon maayaan wax wanaagsan ama wax yani xalaal dayiba ku ah ma noqonayaan. Maxaa yeele waa yani waxaa waye bulshadii adiga si aad dan u hesho gaara ayaa dadkii dhibaataynaysaa, dadki yani dadkii dhibaatayntoodii iyo bii'adii dhibaataynteedii aad ka shaqaynaysaa. Arrimahaasuna hadday ahaa jireen qof oo yani in yar xoogaa faaskiis inta qaata dhowr geed jara oo halkaa hadda way ka gudbeen oo shirkado ayaa rab doonayaan inay ku shaqaystaan, dad baa raba inay lacag ka sameeyaan. Midka hore waxaa waye wax yarooba jari jiray, waxa intaasna dadkaa ka iibsan jiray inta, laakiin dad baa shirkado oo inay dhoofiyaan oo adduunyada halkaa loo dhoofiyo oo laleeyahay intaasoo laga soo saaray go-aano ayaa ilaa hadda ka joogsan la. Marka arrimaha noocaasuhu waa wax shareeca islaamka ogoshahay ma aha. Wax kastoo sharciga aan ku wanaagsanayn ama uu diidayo waxaad ka samaysana ayaguna wax wanaagsan ma aha. Su-aasha qaybteeda kale.
Su-aasha qaybta kale, inkastoo mawduuca ay si xiriir ula leedahay, haddana waa mawduuc la xiriira deris wanaagga
waa isdhibaateynta deriska,
beeraha iyo dadka xaafadaha ee biyaha iyo godadka ah degan oo kaleeto, biyaha in la isku xirxiro.
waxaa weeye waa mar walbaba islaamkeena wuxuu qabaa yani qaacido ayaa jirta, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Waa qaacida caama. Yani qofka iimaaniyaadka waxaa kamid a oo iimaankiisa uu kaamil ku noqon karaa wuxuu asagoo naftiisa la jecel yahay inuu walaalkiis la jeclaado. Hadduu deris yahay kuma sii jirto, hadduu deris yahay kuma sii jirto. Marka in deriskii la dhibo oo arrimaha noocaasa lagu dhibo oo jidkii lagu dhibo oo mararka qaar yani dhulkii lagu riixo ama biyo lagu celiyo, nooc kastay ahaa laheyd, waa shay aan banaanayn oo sharciga islaamka yani ay diideyso.
Waa hagaag, khadadka taleefonadan dib ugu laabanaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka. Magacaa, inteesa joogtaa?
Magacayga Maxamed Ibrahim Cusmaan.
Haddii aad dhalada ka fogaato oo aad telefoonka iskala soconno, aaday u fiicnaan lahayd. Kusoo dhawo barnaamijka, su-aashaada hore u gal.
Saaxib, su-aalaan wataa, su-aal.
Soo daa.
Su-aashii waxaa waaye, maalinta oo iiddaa geed ma jari karaa geed oo meel aan saaro rabo?
Haddii aad mar kale ku celiso.
Maalinta iidda ah oo yoomatulfarax la joogo geed inaan jaro oo meel aan saaro rabo ma yeeli karaa?
Su-aashaada Sheekh Garuun uu ku maqlayaa maalinta ciidda ah.
Waa sax, macnaha geedka jaridiisu maalin ciidaad iyo maalin jimcaad iyo maalin soon iyo maalin kale iyo wax yani hadda wax oo gaar ah geedka waxaa weeye mar walba Ilaaha abuuray. Waa yani qur-aanku wuxuu noo cadaynayaa inuu noolahaasoo dhan ay wada tasbiixsanayaan oo Ilaahay uu caabudayo. Marka waa Adigu waxaa lagu baneeyey, fiir bini aadamka sida Ilaahay ugu nicmeeyey xayawaanaadkii, xoolaha waad aragtay, Ilaah baa abuura, nafley waaye. Waxaa naloo baneeyey inaan gowracanno si aan maraq iyo uga cabno, cad hiliba iyo baarka iyo aan uga cunno. Geedkaas naftiisa tasbiixsanaya si aan ugu nacfino oo ama ugu dhisano aqalka ama waabteenna ama ugu oodanno arigii ama beer uga falano meesha, waa naloo baneeyey. Laakiin si ka badbadisaa lagu diidan yahay adiga oo tiraahdo waxaa waye bii'adii oo dhan aniga shirkad keensanaho, ka ganacsanaho, maraakiib ka raraho, taas ayaa taas wey.
Daawade Beledweyne naga soo wacay ayaa khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, aad ayaan ku salaamaya adiga iyo sheekabo.
Magacaa?
Cabdinaasir Faarax Cilmi.
Cabdinaasir, hore u gal barnaamijka, su-aashaada.
Barnaamij qaali waaye, nolosha iyo diinta. Waxaan rabnaa sheekha weydiiyo xaqa deriska iyo dhifta ayaa laga hadlayay. Deris waxaa jiro oo inta badan si aad ah dadka u dhibaayo, wuxuu shidayaa muusiko xilliyada qaar dagaalka xaafado. Marka deriskaas camal leh ma la dagaalami karnaa? Maxaan ku samayn karnaa maadaama uu dhib badan oo dadka deriska oo xaafadda u keenayo, dadka deriskana ay ka wada qayliyeen?
Cabdinaasir, aada umahadsan tahay. Su-aashaas waxaan maleynayaa in mawduuca aysan caawa sina xiriir ula lahayn. Daris wanaagga iyo xaqa dariska habeenada aan ka hadlayno ayaan rajeynaynaa in aan fursad u helno, su-aalo kuwaa ka badanna aan idinka shaafin doono. Caawa bey-ada ayaan ka hadlaynaa gebi ahaanba. Daawado kale oo khadka teleefonka ku jira ayaynu siinaynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Codkaaga haddaa xoogaa kor u qaado. Waagaag, daawadaha kale ee khadka teleefonka ku jira aynu u gudubno. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa, inteesa joogtaa?
Calaykum salaam, magacayga waa, calaykum salaam, magacayga waa Maxamed Cabdiqani.
Cabdiqani, telefoonka igala soco, codka dhowr iyo toban second u kala dambeeyaa, si fursadda aad su-aashaada ay kuugu gudubto waxaad isku daydaa inaad telefoonka igala socoto. Horey u gal su-aashaadana, sheekha weydi.
Su-aasha waxaa waaye, qof waa lacalla ma arkin oo ah wax qalad ku dhigtay marmar kasi ugu wadin mar.
Waanu ka xunnahay codka telefoonka oo aanan maqli karin ama si hagaagsan aanan noo soo gaaraynin darteed. Waxaan rajeynaynaa Cabdiqani inuu mar kale kusoo celin doono oo fursad kale aynu siin doono. Daawadaha iminka ku jira ayaynu fursadda siinaynaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Waa hagaag, taleefanada dib ayaynu ugu soo laabanaynaa. Mawduucan ku saabsan bey-ada, inta ay culimada islaamka ka hadlaan wax ka badan inta culimada bey-ada ku takhasustay galbeedka ama wadamada horumaray ay aada uga hadlaan. Aragtidaada maxaa is leedahay in culimada ay ka gaabiyeen arrinkan mise baahida loo qabaa yar?
Runtii horta mawduucu ma aha, haddii aad fiiriso annagu haddee culamadayna masaajidda iyo markii la joogo iyo kutub fiqhiga la akhrinayo iyo kuma faahfaahsana, aada uguma faahfaahsana. Waa yacni mawaadiic u baahan qofku inuu amba si gaara ugu takhasuso amba baxthi iyo waxyaaba saas oo baaritaan uu ku sameeyo ama uu meelo badan ka akhriyo haddii uusan oo mutakhasis uusan ku ahayn. Marka waa yacni haddee in ay raadiyaan, aada u raadiyaan qolooyinkiina oo saxaafadda iyo ayaga naftooda, waa waxa waaye waa dowrkaas oo ka maqan yahay oo dadka ka hadli kara oo xataa ku takhasusay in ay raadiyaan oo aada looga hadlo, ayadana aad bay u fiican tahay.
Waa mahadsan tahay. Khadadka taleefanada dib ugu laabanaynaa. Caawa daawadayaasha fursad ka badan ay helayaan barnaamijka, sida xalqooyinka hore waa uu ka duwan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Magacaa, intee si joogtaa? Waanu ka xunahay, daawadahaasna khadka taleefonka ayaa ka go-ay. Qof kale ama daawadaha xiga ayaynu u gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Soo dhawow, magacaa, intee si joogtaa?
Hodanaa joogaa.
Magaca?
Cabdulay.
Su-aashaada ugal barnaamijka ku saabsan.
Sheekha, waxaa weydiinaa haddii qashinka banaanka lagu shubo maxay diinta ka qabtaa?
Waxaa moodaa inay dib gadaal noogu celisay meeshaan ka bilaabnay barnaamijka.
Aad bay umahadsantahay.
Balse haddaad fursad siinaysid.
Waa su-aal wanaagsan weye, laakiin waxaa weye waa wax waaqiciya oo hadda magaalada ka jira. Way dhacdaa dadku aqalkooday soo xaaqdaan, xataa kuwa ganacsiga waxaad arkaysaa wadada weyn oo laamiga la marayo, wuxuu ka soo xaaqaya halkaa wadadii laamigu kusoo xaaqaya oo dhexdeedu kusoo shubaya. Marka arrimaha noocaasa oo in ama aqalkaa kasoo bixisood wadadii ku shubto dadku maraayeen waa arrin dembi culus oo ka dhalanayo. Bedelkeeda haddii aad wadadii wax dhibaya aad u aragto adiga oo xataa dad kale wax soo dhig aad aragto, aad ka wareejiso ood ka nadiifiso, waxaad helaysaa ajir fara badan oo ilaa nabigu uu gaarsiiyey diinta islaamka waxay gaarsiisay. Nabigu wuxuu yidhi nin baa janno ku galay uu yidhi, yacni wadada wax dadka dhibayo ka wareejiyey ayuu jannada ku galay oo ummadii hore ka mid ahaa. Marka haddii aad ka nadiifiso na waxaa wanaagaasaad helaysaa, bedelkeedana haddaa adigu soo dhigto waxaa weye waa dembi culus ayaa kaa soo gaaraya. Marka maadaama aan dad muslimiina nahay, waa inaan yani waxaan rumaysannahay annaga inay qiyaamo jirto, isxisaabin ay jirto, abaalmarin ay jirto. Marka arrimahaas waa inay noo horseedaan inaan xumaha ka joogno.
Gabagabadan ku dhownahay, khadka teleefonka kan ugu dambeeya ama kan ka horeeya noqon karaa ayaynu fursadda siinaynaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi walaalo.
Magacaa, intee si joogtaa?
Maxamed Isaaq Cusmaan aa layidhaha, Muqdishoaan joogaa.
Maxamedow, u gal barnaamijka haddii aad su-aal ka qabto, hore u gal.
Haa sheekh, waxaan weydiin lahaa geed weyn oo jid dhexdiisa ku yaalo, xoogaa dadka maritaankana oo dhibaayo oo dadkan ay harsadaan, haddaan guuriyo muxuu ka qabaa sharcigaas leen lahaa?
Geed dadka dhibaayo jidka ku yaal oo kale haddii
Ama harsasho iyo waxna uu ku daray adiga wax kastoo geed oo dadka dhibaya oo maritaanka ama lugta ha ku dhiftaano ama si kale dhinaca iyo ha ka taabto, waxa weeye haddaad ka wareejiso waxa ajir fara badan baad ka helaysaa. Waa kii ninkii nabigu uu yiri iczil adaa can dariiqi lmuslimiin, maxaa wax anfacaya ii sheeg oo ajir aan ka helayo markuu yidhi wadada dadku marayaan wixii dadka dhibaya ka wareeji. Marka haddii uu ahaa inaad sidaa uga toosiso ama laanka midahoo soo qalacnahay inaad ka jarto, ama haddii wax dhulka ay ku dhibsanayan kurtuna sidaa uu ahaa inaad ka bixiso, waxaa ajir fara badan baad ka helaysaa.
Qofka ugu dambeeya ayaynu fursadda siinaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo.
Magacaaga noo sheeg, meeshaa joogta noo sheeg, su-aashan hore usii daba raacso.
Magacayga waa Yuusuf Shariif, Kismaayana kasoo hadlaya, ma garat?
Haye, su-aashaada.
Waxaan weydiin lahaa sheekha, dhuxusha ka waran, ma laga xajin karaa?
Waa mahadsantahay Shariif. Su-aashan way soo laalaabatay markaan xajkii gashay nala gashay, ma laga xajin karaa lacagta laga sameeya dhuxusha?
Runtii qofka waxaa la rabaa isaga inuu ismiisaamo. Waxaa weeye in shirkad iyo ganacsi iyo isagoo ah halkaa inuu inta yani geedihii jaro oo yani uu bulshadii ku sameeyo nabaad guur oo dhulka ay deganayn uu ku sameeyo oo sidaa dhuxul uu ku dhoofiyo, yani ficilkaas uu sameynayo marka hore ma aha ficil shareecada islaamku ay ogoshahay. Waxaa weye waa xadgudub, waa tacadi. Marka hadda tacadi iyo xadgudub iyo sadbursi waxaad ku samaysan hadda waxaa weeye wax oo wax wanaagsan maaha. Xajkana waxaa weeye Ilaahi subxaana watacaala wixii dayiba, in Allaha dayibun walaa yaqbalu ilaa dayiba. Waxa weye waa maal aad yani si wanaagsan aad ku shaqaysay, in risaqana Ilaahay baa ballan qaaday. Marka fa ajmilu dalaba weye, annagu inaan dalabka wanaajino oo meelo fiican wanaajino, beertiisa uu qoto qofku, yani uu sidaa meelaha wanaagsan uu ka shaqaysto, meelaha shubhada iyo halkaana uu ka fogaado, sidaasaa qof walba u wanaagsan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Sheekh Cabdulaahi Axmed Garuun oo culimada Soomaaliyeed ka mid ah ayaa barnaamijka marti igu ahaa. Waxaynu uga hadlaynay ilaalinta bay-ada iyo sida diinteenna islaamku ay uga hadashay. Gabagabada barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Barnaamijka aniga oo Cali Nuur ah ayaa idiin soo jeedinayay. Khaalid Maki Xaaji Banaadir, Cabdi Axmed Nuur Cali Axmed Nuur Maxamed Cali iyo sidoo kale Cabdixakiin Alfaqi ayaa barnaamijka farsamadiisa ka wada qeyb qaadanayay. Inta aynu.